Kooxaha kale annaga Brunoaan dheernahay. I aamina, i aamina, Brunoaan dheernahay. Alla caga dahabsanaa, alla maxaa lugtiisa ka baxaaya Bruno, maxaa lugtiisa ka baxaaya Bruno. Habeenkee Bruno habeenkiisa tahay, koox iska dhaafi, kooxyaalo xataa ma istaajin karaan. Real Madrid iyo Barcelona isku soo dar ee iga horkeen. Habeenkee Bruno habeenkiisa tahay, cid joojin karta haba yaraatee ma jirto. Caawa Bruno muxuu sameeyey? Manchester United caawa galabta Aston Villa waa ku raaxaysan. Horaan kuugu sheegay, Aston Villa oo Old Trafford imaanaysa damacyo kaa gelinaan ku dhahay. Anaa gambar ii dhigane, tabartaasaa leedihiin heer Chelsea iyo heer Liverpool, tabartaasaa leedihiin. Anaa gambar ii dhiganaysiin, weli waqti afuraa ii dhiganaysiin. Adduunka waqti afur in gambar lee dhigtaa u jeclahay, waa kuugu afuraa, caadi aan kuugu afuraa. Yah, caaw galabta kooxdii Aston Villa ahayd wixii la filayaa ku dhacay, wixii la filaayay aa ku dhacay. Bruno caawa rikooro waaweyn ayuu sameeyey. Ninkan garoonoo galay, rikoorna ma qorin, cidkaa yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Weli caawa Bruno afar gool inuu caawiye ahayd, laakiin nimanaa ku aa khasaariyeen, Benjamin Sesko iyo ninkii Dalot ahaa. Laakiin Casemiro iyo ninkii ahaa Cunha waa ka faa'iideysteen. Midda kale, kooxdan Aston Villa hadda ka horna midaan oo kale uu ku sameeyey Bruno, 11 jeer oo ku sameeyey. War Bruno fiiri, rikoor, saddex rikoor oo u dhigay ayaa hadda kaalinta koowaad, labaad, saddexaad Bruno le ku jira Premier Leaguean. Xidigaha, xidiga ugu caawin eena fursadaha ugu badan kulamo ka sameeya, Bruno koow ah, Bruno laba ah, Bruno saddex ah. Laba jeer Aston Villa ku sameeyey, marna wuxuu ku sameeyey kooxdan ee Southampton ku sameeyey. Wax soo gaari kara oo rikoorkaas jibin kara ma jirto oon Bruno ahayn. War hadda kahor waxaa lagu leeyahay kooxda Nottingham, kooxdan Southampton toddoba jaanis oo fursado ah ayuu ku sameeyey kooxdan. Aston Villa kulankan kulan ka horeeyay oo hadda taariikhda u galay, 11 jaanis fursad ayuu ku abuuray. Caawana toddoba fursad ayuu ku abuuray Bruno Fernandes kooxda Aston Villa. Rikoorka asaa bilaabay, asile iska jijibiiba, labaad, saddexaad asile waay. Cid kale oo kasoo agdhow ma jirto. Bruno 16 caawin ayuu wataa sanadkan Bruno ma kooxdan Manchester iyo horyaalkan Premier Leaguea. Cid usoo dhawaan karta sanadkan Bruno ma jirto. Aston Villa kaambid hor waa igu adkeysay, goolal laba ayaan ku marsiin karay, mid ama Diyaala iga cunay, sidoo kalena goolka ciilka iga haayo ninkii Daalood alaab qaande ah intii loo soo qaaday oo iga cunay asigii goolhayaha. Laakiin markii laysku soo laabtay, Casemiro waa idin cunaa oo dhahay, waa idin cunaa dadka gambarka ii dhiganaya. Wal fiiri dabaaldega, waa idin cunaa aa lagu leeyahay, hilib camal aan ii jabsanaa, cambuulo carab saaranaa tihiin oo ku leeyahay. Three pointiga jeebkaan gashanaa, waa idin cunaa. Waa dabaaldeg oo caadi ah. Three pointiga jeebkaan gashanaa, waa idin cunaa aa la dhahayba. Aston Villa galabta dhac waa laga dhaliyey. Goolka labaad sideen kuugu sharaxaa? Goolka labaad Manchester goolaa laga dhaliyey, ninkii Liverpool u ciyaari jir Barkley maala iga dhaliyey. Laakiin goolka labii halka aan kaga dhigay Matheus Cunha oo dhaliyey, sideen kaaga dhaadhiciyaa sida oo u baasay Bruno? Maskaxda ku dhex jirta cunugan, caqliga ku dhex jirta, lugtiisa waxa ka baxaya Bruno, sideen kaaga dhaadhiciyaa? War kubadda intii saas loo soo jiitay ah, kooxdii Aston Villa kulligood caadiya loo khayaanay. War anaa daawanayo oo i khayaanay Bruno, anoo daawanayo oo i khayaanay Bruno. Kubadda waxaa la iska dhigay Mbeumo wax la siinaya la iska dhigay, Mbeumo wax la siinaya la iska dhigay, dhac Matheus Cunha loo dhigay. Caadi anaga dhan oo khayaanay Matheus Cunha oo fursad aa siisa. Ma cafinaa ninkaas? No, ma cafinaayo, waa lagugu cinqaabay. Dhac alaabtiisii labadan beri ma gashanin, alaabtiisii dabaaldega waa ku tuurtay. 2-1. Goolka saddexaad Benjamin Sesko kaarigo hadda ka bacda ma kugu qabsanayay. Benjamin Sesko kusoo bilaabo. Benjamin Sesko 60-ka iyo 70-ka le ii keen bes, khalaas, ii soo gal, ii dhali le. Mucaaradka qalbiyada jibi oo dhahaayo ninkan keed maxaa loogu hayaa? No, qalbiyada jibi mucaaradka, mucaaradka qalbiyada jibiyaan ku dhahay. Maxaa yeelay ninkan waa la soo galay, gool aad u qurux badan, dhac isla Bruno le soo dhigaayo, dhac ninkii Matheus Cunha aa soo galaya, dib ka soo galaya, dhag laacib waxaa kusii dhacday. Laakiin Benjamin Sesko loo qoray.
Oo waxay kusii dhacday ninkan Aston Villa ka tirsan. 3 gool iyo 1 Manchester United. Habeenkoo Bruno habeenkiisa tahay, Manchester ma istaajin kartid. Carrick sideed ciyaar toddoba guuloo wataa. Maya, haa, sideed ciyaar oo Manchester maamulooya iyo sagaal ciyaar waxay tahay ma ogi. Toddoba guul, hal baraajo, hal guul daro, sagaal ciyaar waay. Haa, Carrick caay ma mudna. Kooxdan meeshoo ka keenay waa la ogyahay, xaaladda ay ku jirta markuu imaanayo waa la ogyahay, dhibaatada ay ku jirtay. Kooxdan inuu sidaan usoo habeeyo, guulo deg deg inuu sidaan u helo, inuu niyadda ciyaartooyda sidaan usoo diyaariyo, koox ahaan oo usoo diyaariyo, Carrick wuu ku mahadsan yahay. Legendkeeni wuu ku mahadsan yahay. Maxaa yeelay ninkan nin kooxdan laga jecel yahay waaye, nin kooxdan laga jecel yahay waaye, aanan meel ku dhaceynin. Kaalinta saddexaadaan ku jirnaa, booskoonii Champions League wax shaki ah kama taagna sanadkan. Sanadka dambo Champions League haddoo shidmaa, xaraaradiisa, dhadhankiisa, xiisihiisa, xamaasadiisa hadda imaanee. Ilaan kooxda saameyntaa soo socota sanadka dambo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, kooxda saameynta aa soo socota sanadka dambo. Manchester United ha loo baneeyo waddada, ha loo baneeyo waddada. Alla Manchestera, alla maxaa ishaafiseen, alla maxaa ishaafiseen Manchesterey, maxaa ishaafiseen. Hambalyaa idin leeyahay taageero kasta oo Manchester. Wiig iyo baraa maqneen, caawa adduunka waa gilgiloonaa. Haa, wiig iyo baraa maqneen, adduunka caawa waa gilgiloonaa, anagaa haysano. Habeenkaa Manchester ciyaartana YouTube-kay waaba ka fahmaaba, ani waa ka dareemaaba, saasaantaan ka dareemaa, like-taan ka dareemaa, share-taan ka dareemaa, subscribe-kaan ka dareemaa. Waa idin aqaanaa ani videogiina ilaalsada. Warka kale aan ku darsanayo waxa waaye koobkii dhexyaalay Argentine iyo Spain, Messi iyo Lamine Yamal. Waxaan dhararnaba ciyaaristiis 28-da bishaana la balansanaa. Koobkii waa la kansalay, koobkii waa la kansalay. Koobkan Euro iyo koobka Latin kooxaha soo qaadaa loo dhigaa. Koobkii xulkii Argentine waa ka baxeen, way diideen inay Spain iyo Bernabeu ay ku ciyaaraan, caadi u qaraareen. Ninkii Messi ah wuxuu taagan yahay, aniga Spain iikoo la ciyaarayo, haddana inaa caasimadii lee geesto Bernabeu midaa yeelaayo ma ahan oo dhahay, midaan qaadanayona ma ahan, mana ciyaarayo oo dhahay ciyaartaas, ani mana ciyaarayo ciyaartaas. Kulankaasna waa la kansalay hadda, gebi ahaanba waa la joojiyey, waa la kansalay. Messi iyo Lamine Yamal waxaan isla raaraadinaba, aan isla fiirin oon dhararno oon dhahno, war Messi iyo Lamine Yamal shimee waayo, waxaan dhahnaba ciyaartii aan sugi weynay oo dharareynay, xiisaha iyo xamaasada nagu haysay, hadda way kansalmatay, waa la joojiyey, waana la diiday Argentine iyo Leo Messi kulankaas inay ciyaaraan. Weli Spain oo gurigeeda joogta, weli Bernabeu sii joogta, lama ciyaareenay dheheen. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Ciyaaraha kale ee socdan barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-ta, subscribe-ka, aragtidiina.